Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon, daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii xor hadalka iyo xogogaalka wararka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Qodobada barnaamijkeena habeennimo kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta dhagax dhigay mashruuca ballaadhinta korontada magaalada Berbera. Sidoo kale madaxweyne Ciro waxa uu dhagax dhigay mashruuca biyo ballaadhinta Berbera iyo aagga warshadaha ee Berbera. Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Somaliland Salebaan Caale Jaamac oo maanta gaadhay jiidda hore ee Burakayn oo fadhiisin oo ah ciidamada madaniga. Beesha Dhulbahantay oo ka guureysa magaalada Jiidali oo xaggee u guureysa, barnaamijkeennan ayaan kugula wadaagaya. Sidoo kale wararka idinla wadaagi doonana waxaa ka mid ah mashruuc 50 milyan ah oo Somaliland loogu deeqay iyo sida gobolada Somaliland loogu kala qaybiyey. Gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika oo maanta gaadhay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ee barnaamijkeena habeennimo ee caawa kusoo qaadan doonaa. Ugu horeyn daawada, waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-ka ku cusubtahay, inayna subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto, sidaad halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan mar walba. Waayahay, soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinkii labaad ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro oo maalinkii labaad ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay mashruuca tayeynta iyo ballaarinta korontada Berbera. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Berbera iyo aagga warshadaha, sida aad halkan ba aada uga jeedaan. Waaya, sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu ka farxiyey reer Berbera isaga oo layrkii uga dhigay 20 senti. Ha, bal muuqaalka madaxweynaha wax yar la daawada.
Xukuumad ahaan waxaanu goosannay in laydhku bisha toddobaad, maanta waxaynu joognaa bishii saddexaad dhammaadkeedii, bisha toddobaad inuu noqdo 20 senti haddii la.
Waa mid ka mida ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu u ballanqaaday xilligii ololaha doorashada shacabka magaalada Berbera oo si rasmi ah maanta u fulay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalinkii labaad ku sugan magaalada Berbera ayaa waxa uu daah furay mashruuca lagu ballaadhinayo korontada magaalada Berbera. Mashruucani oo ku kacaya 20 milyan oo dollar.
Waayahay, madaxweynuhu waxa uu sheegay inay xukuumaddiisu ay go'aansatay marka la gaadho bisha toddobaad in leyrka magaalada Berbera laga dhigo 20 senti oo keliya. Waayahay, aad baan ugu mahad celinaya madaxweynuhu inuu ballanqaadkiisa uu ka dhabeeyey. Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada ee Somaliland Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac ayaa maanta waxa uu gaadhay jiidda hore ee Burakayn oo fadhiisano ah ciidamada madaniga, isagoo ay wehelinayaan xildhibaano, maayarka magaalada Caynaba iyo madax dhaqmeed kale, sida sawiradoodaba aad halkan aada uga jeedaan ama aad ka aragtaan. Waayahay, oo muxuu kala hadlay ciidamadii madaniga oo halkaasi ugu tegey? Marka koowaad waxa uu indheindheeyey xaaladda magaalada Burakayn iyo sidii magaalada Burakayn laga dhigay eeg. Sidoo kale waxa uu halkaasi u tegey ciidamada madaniga ee halkaasi jooga inuu kusoo qanciyo inay ogolaadaan in la qarameeyo oo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid noqdaan. Waayo, shalay tolaba madaxweyne waxa uu sheegay inaanay ciidamada madaniga aanay ka buuxsamin dugsiyada tababarku ee ay si degdeg ah ay isu wada qarameeyaan. Waayahay, beeshii Dhulbahante ayaa waxaa la sheegay magaalada Jiidali ee gobolka Sanaag inay ka guureyso. Oo xaggee u guureysaa? Magaalada Jiidali waxaa wada degaa Isaaq iyo Dhulbahanti. Nimankii waxaa la yidhi magaalada Jiidali waa ka urursadeen oo waa ka guurayaan, xaggaas iyo Laascaanood bay u guurayaan oo ay u socdaan. Oo tolo maxaa waktigan kusoo beegay inay guuraan? Markay magaalada ka baxaan ma dagaal bay soo qaadayaan? Allahu yaclam, Ilaahay baa og. Laakiinse arrinta Jiidali naga soo gaaraysaa waxaa in beeshii Dhulbahante ay halkaasi ka urursatay oo ay ka guureyso xaggaa iyo Laascaanood ay u guureyso. Waayahay, Somaliland mashruuc 50 milyana baa loogu deeqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu yihi 50-kii milyan, 20 milyan oo ka mid a magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa nasiib u heshay. Inta kalena waxa uu heshay, haddii Alla ku idmayo, magaaladii Boorama Markii horena Hargeysa loogu talagala. Waaya, haddaba madaxweynaha waxaan weydiinayaa, aaway gobolladii barigu? Madaxweyne, gobolladii bariga Somaliland meeye? Burco iyo Sool iyo Sanaag iyaga ma dhaawac iyo dhiig iyo dhimasho unba lala doonaya? Miyaanay horumar iyo 50 milyan baana helaynin? Xaggaad madaxweyne aad ku ilowday magaaladii Burco? Waa su-aal isweydiin leh. Bal hadalka madaxweynaha bal wax yar la dhegeysto horta, saynu xusula fahano.
Mashruuca 50-ka milyana markii hore dee waa ka warhaysaano, Hargeysa inta badan loogu talagalay, laakiin waxaa nasiib u heshay oo ugu badsatay maka Saaxil ama magaalada Berbera oo 20 milyan oo dollar u heshay inay nasiib u hesho. Meel labaada kusoo xigtaana waxay noqotay gobolka Awdal, magaalada Boorame. Sidaa uu sheegay, waxaa kaloo ku jira wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka wasiirku, oo iyagana lagu kabi doono iskuulla.
Waaya, siday halkeeda uga jeedaan, madaxweynuhu magaalada Burco iyo gobollada bariga toona mashruuca inay wax ku leeyihiin muu sheegin. Haddaba madaxweynuhu miyuu ilowsan yahay Burco oo dadka jooga ay dhammaantood ay u codeeyeen madaxweynaha oo ay codka ay siiyeen? Xagee lagu ilaaway gobolladii bariga Somaliland? Waa arrin isweydiin leh. Muuqaalkayga lay garay oo sii shirgaray. Waayahay, nabadii magaalada Ceel Afweyn ka socotay ee labada beelood ee walaalaha halkaasi nabadda loogu soo xidhaayey ayaa weli socotaa. Si habsamiya baanay nabadaasi ay u socotaa. Noodeyntaasi dhalinyara reer Somaliland qaar ka midaba oo deegaanada ka soo jeeda ayaa u ducaynaya inay nabadaasi ay noqoto markii ugu dambeysay ee ay soo xidhanto oo ay noqoto nabadaan colaadi aanay ka dambaynin. Bayla daawada Mustafa Burcaawi oo nabadaasi ka hadlay oo ku sugan magaalada Ceel Afweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan doonayaa bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba inaynu ducayno. 10-ka dambe aynu ku jirnaa in nabaddaa la xidhayo ee Ceel Afweyn in Ilaahay ka dhigo markii ugu dambaysay ee nabaddaasi xidhanto. Shirkii si caadii u socdaa, guddiyadii baa hor fadhida, xidhayaashii baa jooga, salaadiintii baa joogta, dhammaan ninkarbeedkii. Shirkaas wuxuu socdaa si wanaagsan. Ilaahay inuu ka dhigo markii ugu dambaysay ee nabaddii Ceel Afweyn xidhanto. Dadka walaalaha ah ee aan meel ku kala maqnayn ee ceel iyo daaqsibooda jooga in Ilaahay shaydaankana kaga saaro. Haddii siyaasad hore ugu jirto, siyaasad lagu xamariyo, siyaasaddii maanta ka baxdo. Haddii gacmo kale oo ganacsi ku jira, gacmahaas ka baxaan. Haddii kuwo kale oo shar wada ku dhex jiraan, maanta Ilaahay ka saaro. Aynu wada joogno oo Ilaahay nabadda aynoo xidho Ceel Afweyn. Dhammaan aynu wada ducayno oo xasaradaha ka saarno. Iminka waa mataqaana si wacan baa nabaddaasi u socotaa. Dhammaan reer waxaa ku jira 10-kii dambe ee ugu khayrka badnaa bisha Ramadaan ee Laylatul Khadriga ku jiray. Aynu markaynu Laylatul Khadriga aynu ducayno nabadda Ceel Afweyn, aynu quluubta uga ducayno. In badan bay soo noqnoqotay, muddo badan bay jiitantay. In Ilaahay ka dhigo markii ugu dambaysay ee Ceel Afweyn ammaan ku noolaato, isdhexgal walaalnimo ku noolaato, waa ducaynaynaa. Wixii dambena waa wada joognaa, laakiin duco ayay nooga baahan tahay inaanu quluubta uga ducayno in nabaddaasi xidhanto, Ilaahayna aanu soo celcelin. Ceelafweyn waxay noqotay boog. Annaga reer Sanaag ahaan boog bay nagu noqotay, boog xun bay nagu noqotay oonu ka bogsan weynay. In Ilaahay colaaddaa xidho. War aamiin soo dhaha. Caawa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay colaaddaa Ceel Afweyn, nabadeynteeda loo fadhiyo, in Ilaahay sida khayr leh nagu dhammeeyo, aanay mar labaad soo noqnoqon, oo aan naxdin dambe iyo dhaawac dambe iyo meyd dambe oo laga soo siday Ceel Afweyn.
Waayahay daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wararkeena habeennimo intaasi ayuunoo ahaanaya. Mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like sarto oo aad sii share garayso. Aad ba mahadsantihiin.